Sidee loo dhisaa dabeecadda bini aadamka?
See loo
How is it built? I mean, character build waa maxay? Macnaha, sidee baa loo qaabayn karaa?
Waa su-aal muhiim ah.
Dabeecadda bini'aadamka.
Qaabaynta waa su-aal muhiim ah. Hadda meelaha laga dhisaan sheegnay hadaaye.
Aad baad u sheegtay. Waa sax.
Hadda marka haddaynu u gudubno sidee loo dhisaa, horta waa su-aal ballaaran.
Waa aad iyo aad.
Haddaad maqasho Haddaad maqasho kuliyo, faculty of education, ama aad maqasho schools, ama jaamacado aad maqasho, ama masaajid ama dugsiyaba, isku soo wada duuba, waxa ay u shaqeeyaan ama ay u howlgalaan ama loo qaabeeyeyba waa dhismaha bini aadamka.
In yar soo koob. Sideeda.
Asalka markii horeba. Marka waxaad garan kartaa su-aasha dhahaysa sidee bini aadamka loo dhisaa inayna ahayn su-aal 2 ama 3 ama 4 daqiiqo lagaga jawaabi karo. Laakiin aan si kooban u sheegno culuumta guude. Haddaynu si kooban uga jawaabno, waxaynu dhahaynaa saddex waaxood baan u qaybinaynaa dhismaha qofka bini aadamka ah.
Sida character build.
Sidiisaba saddex waaxood may dhismaha bini aadamka oo dhanba saddex waaxood baan ka fiirinayna ama saddex dhinac. Waa midda koowaad, waxaan fiirinaynaa mar maskaxdiisa iyo garaadkiisa sida loo dhisi lahaa ayaan ka fiirinaynaa, oo waa waxaan ay dhahaan culimada intellectual education.
Ayaa la dhisaya. Waaga.
Ma garanaysaa? Ama intellectual knowledge ay Ingiliishka ku dhahaan, ama garaad kobcinta. Dhinac kalena waan ka fiirinaynaa, waa dhinac hadda aan sheegnay, waa character education. Ayadana waa dhinacan hadda aan ka hadlaynay intii aan soo dhaafnay, ama dabeecaddii. Dhinac kalena wuu jiraa, waa physical education waxay dhahaan. Physical education marka haddaan ku horeyno, waa qofkii iyo badqabka jidhkiisa, caafimaadka, exerciseka, maaragtay, inaad xoogaa cunto nadiifa inaad cuntid, hurdo wanaagsan inaad seexatid, jidhkaaga inaad daryeeshid, inaadan ku ciyaarin wax ku dhibahayo.
All that waxay hoos tagayaan?
Waxaasoo dhan waxay hoos tagayaan physical educationki ay hoos tagayaan. Of course, mararka qaarkood waxaa laga yaaba physical educationka iyo caafimaadka xidhiirka ka dhexeeya inaan ka doodno, physical educationka iyo maaragtay dietka xidhiirka ka dhexeeya inaan sheegno, ama qeybta ay dietku ay ka tahay. Waxaa laga yaabaa dee siyaabo kala duwan baan tafaariikhda u geli doonaa, laakiin hadda duuduubka guud, maadaama timeku nagu yaryahan, raba inaan kula wadaago. Marka bini aadamka sida loo daryeeli lahaa jirka laftiisa, physical educationkaasay soo geli, in jidhkii la maydho, in la nadiifiyo, in la daryeelo. Baabu dahaara iyo waxaan gelaynaa iyada lafteeda, healthy body baan gelaynaa, xaggaasaan u leexanaynaa. Meelo badan buu maaragtay galaa kaa. Marka waxaa waaye waa qofkii bini aadamka ahaa iyo sida loo samayn lahaa jirkiisa loo daryeeli lahaa.
Physical education
waa tarbiya gaar ah. Waa physical educationki. Culimada de kolley physical education ku fiican baa ina sixi doonta waxaan khaladna. Qayb labaad oo iyadan dee haddaan sheegnay intellectual educationka jirto, qofka bini aadamka waxyaabuu tabanayaa garaadkiisa aan u baahannahay inaan wax ka siino ama aan maaragtay aan ka haqabtirno su-aalo badan oo caqli uu qabaa. Marka su-aalahaasi marka waxaa looga jawaabaa sidan haddaan sheegayno dee, yani maadooyinka la design gareeyey ee lagu dhigay iskuullada, ama ha noqdo physicski ama chemistrygii ama biologygii ama xisaabtii ama social science-kii, ama ha noqdo maaragtay culumta kale intay appliedka ahayd iyadana ha noqotee, siyaabo badan baa garaadkiisa waxa uu tabayo looga jawaabi karaa, iyadana loo qaabeyn karaa.
Waa subject kasta oo la dhigo.
Subject kasti loo dhigo oo qaybar yani ay soo galaan waxyaabaha ay dhahaan yani wax oo su-aalaha u baahan su-aala jawaabo caqliya inay helaan. Waay bay waxaan u dhacayaan? Waay bay sidan u noqotay? Waxaan sideeba u shaqeeyaa? Wixii dee Ingiliishka ay ku dhihi jireen five Ws and maarata and H. Yani marka laga jawaabayo waay.
Waa sax.
Su-aalaha marka waa intellectual knowledge that in yani qofka bini aadamka la engage garaynaysa maskaxdiisa ee wax u sheegaysa. Qayb saddexaad Qayb saddexaad baa jirta, waa qaybta dee hadda aan ka hadlayno.
Characterkii baa hadhay. Characterka bal in badan caawa dhawaad sharaxis, bal waxaad sheegtaa characterkan.
Waa run.
Waxaad tiri maskaxdii waa laga dhiso, subjectyo badan baa la siiyey oo bini'aadankii wuxuu tuhmayaa waxaan iga soo horjeeda Muxuu yahay, ama science ha noqda, wixii surroundingkiisa Jirkiina waa laga fikero, wax la yidhi ama exercise gal, ama caafimaad, ama, Maaragtay wadnahaaga siduu uu dawoobi lahaa.
Waa run. Waana seen u fahmaa. In la fahmo. Caafimaadkiisa, daryeelka jirka.
Characterkii Xaguu kaga maqan yahay?
Waa run. Niyo characterkaasi waa midaan kuu soo wadee. Culimada doodo badan bay ka qabaan. Dhinac falsafi ah baa jira, laakiin hadda tabar uma hayno dhinac falsafiga inaan aadno, laakiin dhinac waxaan aadaynaa educationka.
Waa gar.
Qolaa waxay dhaheen characterka waxaa lagu dhisaa ruuxdaan la hadlaynaa bay dheheen.
Sideeda?
Spiritualismka qolada la yidhahdo, ruuxdaan la hadlaynaa bay dheheenoo iyagoon Ilaahay iyo aaminsanayn maaragtay jiritaankiisa inuuna abuuray, yaa qofka inta meel la fadhiisiya waxaa lagu leeyahay wax la dhaho meditation ama xasuus iyo tadabbur, maskaxdaada la hadal bay ku leeyihin. Qole waxay ku leeyihin war maya, sidaa ma ahee, yani saa laguma gaadhe, waxaa lagu gaadhaa bay kuleeyihiin yani waxaan ay maaragtay qoladan Hinduuga dhahan yoogada, yani jidhkaaga physical exercise oo lagu daray haddana yani tafakur isku dar bay kuleeyihiin, oo laakiin de markaa Ilaahay iyo waxba aan laga hadlayn iyo xidhiirkiisa.
Waaga.
Laakiin waxaan wada ognahay naf bini aadamka characterkiisa ama nafta aan dhahno Wuxuu asalka ku hayaa, marka u dambeysa uu ku dhammaanaya ruuxda. Ruuxduna saan diinteenna Islaamka ay culimada noo sheegeen, waxay ku yani Ilaahay baa bixiyey, yani Ilaahay baa na siiyey waay macnihi, yani Ilaahay baa na abuuray, jirkeennaba isagaa abuuray. Laakiin haddaad aayadaha Qur-aanka u fiirsato, Ilaahay fiiri, waxaa lainoo sheegayaa "faidaa sawaytuhu" baa leeyahay. Insaankii markii la sameeyey, jirkiisi la dhammaystiray, "wanafakha fiihi min ruuxii" baa leleh. Yani Ilaahay baa wuxuu samaynaya, yani markuu bini aadamka samaynayey yaa waxaa la sameeyey keliya bini aadamka jirkiisa lama samaynina, waxaa loo sameeyey characterize ama ruux baa lagu afuufay. Ruuxdu marka waxay aabbo u tahay naftay dabada ku haysa. Mar baan ka hadli doonaa ruuxda, nafta, caqliga xidhiirka ka dhexeeya. Mar baan ka doodi doonaa naftan. Markan ruuxdan bini aadamku, fiiri, u fiirso, si kooban baaban u dhihi, jidhku wuxuu ku dawoobaa markii si maamuus leh loogu xidho asalkiisa oo ah dhulka iyo waxa ka soo baxa, liannahu jidhkeennan Qur-aanka diinteenna waxay noo sheegtay inuu turaab ama ciid ka yimid. Ciidda iyo midhaha iyo hadhuurka iyo biyaha iyo caleenta ka soo baxda markaad si habsami leh u quudiso jidhkii ood cunto siiso, jidhku wuu kobca, wuu maarata multiplicationka la yaqaanay buu sameeya biologyga. Marka wuxuu ku caafimaadaa si caafimaad leh in asalkiisii loogu celiyo oo ah dhulkii uu ka yimid, waa jidhkii mogta. Ruuxduna waxay ku degtaa ama ku dhisantaa markii asalkeedii loo celiyo oo Ilaahay ah. Iyadu waa daat culyaa bay ka timidoo Ilaahay baa de yidhi "faidaa sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxi". Malaa'igta waxaa la yidhi markaan abuuro bini aadamka een ruuxdayda ku afuufo u sujuudaa la yidhi. Jidhkoo keliya u sujuuda lama dhihin. Ruuxda marka culimada akhlaaqda iyo culimada tabliiqa weliba aan dhehe, ayagaa isixi doona wayna maqlaane, waxay ku degtaa markii asalkeeda Ilaahay loo celiyo, markii Ilaahay lagu xidho. Aan dhaho si kooban baan u dhaho, markii Ilaahay lagu xidho, oo waxaan ka wadaa cibaadadii, Alla ka cabsigii, taqwadii, dikrullah wuxuu Qur-aan ku sheegahayo kooban. Yani suuradaha Qur-aanka markaad akhriso, yani aan intaas ku yar halka hal daqiiqa haddaad isiiso, Waxaad arkaysaa maalan Suurat Racd oo kale, Qur-aanka si kooban buu wuxuu u dhahayaa "alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub".
Waa sax.
Xasuusta Ilaahay bay quluubta ku degtaa baa lagu dhihi.
Sideeda.
Qalbigana rafanaya ee hadda miyaadan arag adduunkan aan joogno, qof waxaad arki talaagadii baa u buuxda, guri qurux badan buu degan yahay, qol qurux badan buu seexdaa, caruur baa Ilaahay siiyey, hanti buu leeyahay, waa aqoon-yahan. Haddana habeenkii waxaa laga yaabaa inuusan seexanin hurdo, qalbigii baa rafanaya. Maxaa laga yaabaa marka inuu maqan yahay? Cibaadaadkii, ruuxdii in la dhiso, la quudiyo, ilaan siduu jirkeenu u gaajooday ruuxduna u gaajootaa.
Waa saas.
Marka qofka maxay culimadu ku sheegeen? "Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub". Qalbigan waxa dejiya cuntada ma aha. Qalbigan waxa dejiya yani ma aha inaad sida hadda qoladan maarata reer galbeedka oo kale, qofkii markuu xoogaa yar fekero night club iyo waxbuu aadiy, uu isyar mashquulin oo music iyo waxbuu Wuu sii wareerinaya, buu uga sii daraya.
Sii wareerinaya. Haye haye.
Ma lagu taas nafta ma dejiso. Nafta waxaa dejisay Qur-aanka iyo culimada tafsiirkaba noo sheegeen dee aayadda Qur-aankana ku cad, xasuusta Ilaahay inay mar walba xasuusnaato, sababtoo iyada Ilaahay bay ka timid. Haddii aad disconnection ku samayso, Ilaahay xidhiidhkiisa jarto, naftii marka way qalbigu ku rafanaya, meel kuguma degayso. Marka inaad dikrullahi horta badiso, Qur-aan akhriska badiso, cibaadada badiso, nafti in la quudiyo, tawakulka inaad badiso. Fiiriya, waxyaaba waxaa jira nafta xoojiya, musbaaro Ilaahay uu ugu talagalay nafta inay xoojiyaan ama teendhada nafta inay taagnaato. Musbaarada lagu adkeeyo maxaa ka mid a? In Ilaahay aad tala saarto, inaad maaragtay "waman yatawakal cala Allahi", soo maahin, "fa huwa xasbuh", Ilahay inuu kugu filan yahay, qadaa wal qadarka inaad aaminsan tahay, in aad dadaalaysid ood karti leedahay. Yani waxyaaba waxaa jira yani diinteennu ay aad noogu soo celceliso oo nafta ama ruuxda dhisaya.
Ku saabsan.
Marka character education haddaan si kale u sheegno oon si kooban u sheegno, waxyaabaha lagu xoojiyo ama lagu maaragtay lagu dhiso ama lagu maaragtay hagaajiyo aan dhahno, waxaa ka mid ah dee in maaragtay aad ku xidhnaato Ilaahay, akhlaaq wanaagsanna aad leedahay. Aan sidaa kusoo koobo.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Runtii waa wax waa bad cilmiga character education.
Waa runtaa.
Dr. Xaashi, aad baanad ugu mahadsantay runtii sida soo koobtay. Saddexda sidaad u kala saartayna, maskaxdii iyo characterkii iyo physical, in ay centerka u yihiin.
Waa runta, characterku inuu yahay marka
oo qof maran aan la soo saarin baa muhiima. Waaye aan
Intaa haddaan hal daqiiqa ku dara, Cabdishiid, adigu Culimadu waxay hadda ka digayaan, culimada tarbiyada waadna akhrin doontaa, oo weliba jaamacaduhu ay aada uga digayaan iyo iskuuladaba, ilmo maskaxdiisa la soofeeyey oo intellectual education la siiyey, Physicallyna la quudiyey oo laga dadaalay, yani jirkiisa ama maaragtay dhismihii jirkiisa ama caafimaadkiisa laga dadaalay, maskaxdiisana laga dadaalay, dabeecaddii iyo akhlaaqdiina aan laga soo dhisin, khatarta uu leeyahay bay ka degayaan, aada uga degayaan.
ku soco, waaye, gabagabadii. Sideedaba.
Taasa marka innaga waxay nagu khasbaysaa qoladeena qalinleyda ah ee educationka hadda ku mashquulsan in aan mar walba ka hadalno, kana doodno, isna weydiino, educationkeenna iyo curriculumyadeennana u qaabayno in aan qof saddexdaaba laga quudiyey soo saaro, saan dhaho.
Maasha Allah, waa gabagabo fiican. Waa aad baad ugu mahadsantahay, Dr. Xaashi. Waxaan rabaa inaan dadweynaha nagu xidhan aan idhaahdo, daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha leh, in aan u tilmaamo, aan idhaahdo Dr. Xaashi waxaad isweydiinaysaan cilmiga intaa la eg dee soo character edka intaa ku qaadatay maanta muddo saacad ku dhow, sidee baynu uga faa'iidaysan karnaa? Waxaynu uga faa'iidaysan karnaa, haddii Alla idmo, Dr. Xaashi wuxuu Cabdisaaq Xaashi wuxuu runtii buuggiisa kusoo bandhigi doonaa iyo weliba dood maalinta bisha February ay 14 tahay, 2304 oo Park Avenue oo St Mary's jaamacaddii ahayd oo hadda masaajidka ku ag taalla Park ku yaala, 2304 weeye adressku. Saacaddu markay tahay 4:30 ilaa 6:30 waxaanu insha Allah halkaa uu kusoo bandhigi doonaa buugtiisa, waana saddex buug. Haddaan idhaahdo buugta aanu noqono caawo dhan u malayn mayna, laakiin yaanan ka hor dhicin. Dr. Xaashiow, habeenkaa bal in yar adoo kusoo koobaya minute qur-aanku siinaya, waanay adag tahay in macallin la siiyo minute, maxaad odhan lahayd habeenkaa baad ugu tala gashay dadka?
Wallahi de horta haddaan si kooban u dhaho, Cabdirashiido, inaan Inaad waxaa saasaan door bidi lahaa.
Ama anaa kuu odhanaya. Waaye, aanu idhaahdee Dr. Xaashi habeenkaa wuxuu soo bandhigi doonaa saddexdiisaa buug. Dhowr iyo toban buug buu qoray, laakiin hadda saddex oo laga dhigo jaamacadaha Maraykankana in badan buu kusoo noqday. 20kii sane u dambeeyey wuu sameyn, 16kii sane u dambeysay wuu sameynay Wisconsin, meel kasta wuu maray oo Dr. Xaashi kama maqnayn. Haddana marti buu inoogu ahaaya, innagaa nidhi noo joog. Marka waxaan rabaa dadweynaha inay ila soo dhaweeyaan Dr. Xaashi marka hore, markalena kasoo qayb galaan runtii, weliba dhalinyarada aynu inta badan tuhmayna inay ka maqnaanayaan character educationka labada meelood laga dhisay meel ka maqan tahay, inay aada u keenaan waalidku baan jeclahay, iyaguna runtii ay buugta kasoo qayb galaan. Waad mahadsantay, Dr. Xaashi.
Adaa mudan, Rashiid, adaa mudan.
Somali TV oo inoo hoosgaraysa barnaamijkan, aad baad u mahadsantihiin. Khayr baan idin rajeynaya insha Allah. Waa maalinta February 14, 4:30 to 6:30 iyo 2304 Park Avenue, insha Allah inaan isku nimaadno haddii Rabbi idmo.